Maanta ballan qaaday in uu qancinayo bulshadii reer Hargeysa ee soo dooratay, khaasatan bulshadii waxqabadkiisa dhaliilasay ee deegaanada Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun, Gacan Libaax iyo degmada Gacmo Dheere. Beesha ka soo jeeda bartaasi ee deegaanadaasi wadooyinkoogii burbureen, baaba'een, ayaa uu yidhi waxaan qancinayaa reer Hargeysa. Wuu isugu yeedhay, halkiibuu ka hadlay, laakiin Cabdikariin ma qanciyey dadka. Waxa uu taa beddelkeega sameeyey faan iyo waxyaabo kale oo shawi u eeg. Inta aynaan arrintiisa iyo waxqabadka dowladda hoose ee laga sugayay aynaan eegin, waxaynu eegi doonaa mid ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda Somaliland, khaasatan dadka dhaliilaha u soo jeedinaya Cabdikariin oo ka hadlaya ee bal horta ila daawo.
Warsaaka waxaynu wada daawanay xafladdii lagu qabtay hoolka u eeg hoolkii Xanaane ee Muqdisho ku yaallay oo kale, saldhigga ciidamada booliiska ah.
Wey.
Isla xisaabtan baynu sugaynay dee innagu iyo inu wax inoo soo bandhigee, dee maanta naftiisu ka sheekeynay. Horta bandhig faneed bayba arrintu u ekeydnaa. Dadka haddaba nala doodaya, Cabdikariin maanta isagaa hadlay, wuxuu yidhi qofka xatooyo ummadeed cunay ha difaacina.
Sax.
Walaalayaalow, intaa un dhegaysto, iska nastaan idin leenahay.
Aad iyo aad.
Cabdikariin xatooyo ummadeed inuu cunay baa lagu haystaa.
Warcad.
Inaanu cuninna wuxuu ku caddayn karayaa inuu isla xisaabtan la yimaado.
Haye.
Sanadkan cashuurtii soo gashay waa intaasi, intaasi halkaasay ku baxday.
Haye.
Wuxuu yidhi oo kale muqaaxya inaan ka warramo maa looma baahna. Wallaahi muqaaxya inaad timaadid TV-ga soo istaag, waxaad tidhahdaa sanadkan waxaa ii soo hoyday intaa iyo intaa.
Sax.
Weliba inay xatooyo ummadeed kugu maqan tahay waxaa maanta markhaatiga ku soo biiray xildhibaan Siciid Cunay oo yidhi waxaa ku maqan waddadii Taiwan, lacagteedii lama hayo meel ay martay, musuq maasuq badan baa ku dhacay buu yidhi.
Haye. We. Sax.
Waxaa kale oo uu xildhibaan Siciid Cunay sheegay inaad dukaan wal oo ku teedsan from eraboodka ilaa maayo saldhigga hoose ee Hargeysa inaad calaa dukaan $900 weydiisay, lacagtaasina meelaad ku wadda aan la garanayn.
Haye. Cajiib.
Waxaa kale oo musuq maasuq ah oo magacaaga ku jirta, faylkaaga ku jirta, inaad sariibaddii injida la odhan jiray adiga ay kugu maqan tahay, ninka saxeexayna adiga uu yahay, ninka iibiyena adiga uu yahay, ninka xaqulqalinka qaatayna adiga uu yahay.
Haye.
Isbaraxuun, isbaraxaad baa lagaa rabaa un. Waxba xafladii bandhig faneed u eed waxbaa qaban.
Sax.
Waddooyinkaad leedahay waan dhisaynaa, waa runtaa, waad dhistay, laakiinse way baaba'een, xabadi kama joogto.
Lama diidin.
Maantaynu ka hadlanaa, maanta waddan ma dhisna. Mar dhowna fiidooga daawada annagaa idiin soo gelin doona hadalkiisan iyo waddadu maanta siday tahay.
Si wanaagsan.
Isla xisaabta kan aynu doonaynaa waa wax innaga inoo wada dana, wax anigana ii dana maaha, wax qof gaarna u dana ma, wax isagana u dana weliba, oo sumcaddiisa iyo mustaqbalkiisa dambe iyo aayihiisa dambe faylka u geli doonta.
Xaq wey. Aad iyo aad.
Laakiinse nimankiinna kambeerka wadow ama le waxbay ka doonayaan, war baahina haysaa ma jirto. Xil dowladeedna ma rabno. Ilaahay baanu ka magan gallay xoola ummadeedna, Ilaahay baanu weydiisan habeenna, laaluushna ma qaadanno, annagu xiiqina telefoonada badanna naga daaya dee.
Sax. Haye. Aad iyo
Cabdikariin iska daa.
si wanaagsan.
War Cabdikariin waa maayarkayagii aanu dooranay ee caasimadda Hargeysa ee hamigana geliye nagu yidhi Hargeysa Green baan idiin samaynaya. Hargeysa Green aanu jecelnaan rabnaa, wax kale may jiraan, intaa waxaan hayn ma jirto.
Sax. Maya.
Laakiinse qararac iyo qabqab iyo waa ku dilaya, waxaas meel adduunka kama shaqeeyaan, meel adduunkaa ka shaqeeyaan ma jirto.
Waar.
Isla xisaabtanku isagu sheegay, wuxuu isagu afkiisa ka yidhi, wuxuu isagu yidhi baa lagu haystaa. Intii un ha baraxaa, annaga kama bandhig faneeda noo soo dhigane hoolkii Xalna lagu qabtay.
Si wanaagsan.
Aad baan idin wada salaamaya horta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa warcad, si fiican u wada maqlaseen. Haddaba maxaynu ka rabnaa Cabdikariim? Maxaynu ka doonanay? Muxuu inoogu yeedhay? Eeg deegaanadii sida loo soo qurxiyey. Waxaa la yidhi deegaanka Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun 27 wadaa loo sameeyey. Waa deegaanadii la isku haystay ee dhaliishu ay ka soo baxaysay ee reer Hargeysa ee ka gadooday. Haddaanan afkaba kadib deegaanada Habar Awal ay degan tahay Hargeysa ayaa waxay lahaayeen Cabdikariinu naqanci. Bulshada kale ee Siciid Cudha iyo saaxiibadii kuwii oo fareen iyo halkan islahaa Cabdikariin kaga riixana waxay lahaayeen maya ee idinku mabaydaan dooranoo xisbigana soo saaray. Cabdikariin maanta wuxuu yidhi aniga xisbigayga markii aan taageeray bay dhibtan igu dhacday, awalba la ilama hadli jirin, huuhaa waxyaabo noocaasa halkaa inoo dhig. Mar labaadna waxa uu sheegay Cabdikariin inuu ku faanayay waxqabadkiisa, saxaafadan la hadli doonaa, waan qancin doonaa, haddaad barnaamij soo dira anigaa aamusan, anigu berigii wanigiis, anigu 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 baa badatay.
Eeg, anigu umaynaan baahnayna, waxay ahayd inuu barnaamij qurux badan soo diyaariyo. Waxaa jira adduunyada marka wax la diyaarinayo waxa la sameeya shaashad weyn buu soo qaadan lahaa, si fiican dad khubara ah, wadooyinkiioo dadka la tusayo, waxqabadkii, dhaqaalaha, miisaaniyadda sanadkii magaalada Hargeysa ka soo baxda waa 20 milyan oo dollar, halka aanay ku jirin deeqaha kale iyo contributionka ay dadku siiyaan. Wadada 150-ka oo kale, 8-dii milyan ee layidhi waa lagu bixinayaa, dee contribution ka soo baxayahay dadka degan deegaanka ay bixinayeen, weliba deegaanka ay ishayaan. Okay, haddaba Cabdikariino waxay ahayd inuu markaas si qurux badan inta loo soo diyaariyo, maaha intuu khamiis soo xidhay inuu halkan kolba islaan laabta geliyo, yidhaa kan kale oo naxariis badan oo hadlayo, shawi shawi iyo qiira qiira iyo actar actar iyo Salamaan Salamaan Khan looma baahna inaade. Waxa weeyaan inuu si fiican intuu sidaa u soo dhigo uu yidhaahdo miisaaniyaddii sanadkanna soo dhaaftay intaas ahayd. Tusaale, saddexdii sane u dambeeyeen waddanka haynay, 2021-kii intaasaan qabanay, 22-kii intaasaan qabanay, 23-kii intaasaan qabanay, 24-kii intaasaan qabanay. Lacagta ku baxday waddo waa intaa, lacagta kale waddada ku baxday waa intaa, ta kale ku baxday waa intaa. Aduunbaa maayir shakiga maxaa geliyay bulshada? Shalay tole wuxuu yidhi shilin meel ma haysto, aniga bilaash igu doorta, lacag ma haysto. In yar kadibna wuxuu yidhi anigu lacagta aan gaarka u haystaan xisbigayga siinaya. Dee taasa inaadan eeg Cabdikariin isaga unbaa howlahan isgeliyey, cidnaba may dooran, weliba waa la aaminsanaa. Siciid Culey sida uu sheegayna wadadii Taiwan dhisi waa afar haad oo saa isku barbaryaacaya oo dhirtii leh oo meelihii biyuhu marayeen leh oo wixii oo dhan leh oo intay sidaa isku garab yaacayaan qurux badan oo eerboodada dunida markaad ka soo gasho sideediyo kale ah oy Taiwanna siinaysay. May ahayn Cabdikariin meesha uu geeyey isagaa laga rabaa. Marka dukaamada u dhaxeeya airportka ilaa iyo saldhigga dhexe, tusaale ahaan 1000 ama 2000 ama 5000 oo dukaano bartaasi marka min 900 lagu dhufto, lacag malaayiin dollar weeyi oo loogu talagalay in wadadan iyo bahashan lagu qurxiyo. Halkay mareen yaa baaba na tus oo waxaadna tiraahdaa itus oo itaabsi wey sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Maxaa lagaaga doortay bulshada? Tad dad baad la tartamaysay, maxaa 26,000 oo qof oo reer Hargeysii cod farta kaaga saareen? Waa isbeddel adeer. Dadkan baabuurta ay wadaan keliya xanuun bay wada qaadeen sidii gegegegta u haysay Hargeysa. Wadooyinkii way wada burbureen, magaaladii waa bilaa dhir, way baaba'day, waad ogtahay. Adaa yidhi anaa dhisaya mid ka mid ah caasimadaha quruxda badan, waa lagu wada jeclaa. Weli sheekhow namaad xisaabin, meel maad saarin deegaanadii kulahaa waar annagana xisaabiyo sidaasaan rabnaana. Saldhig intaad isku xaraysa, saldhigga ay halkaasi askartu ilaalinayso, dee hooyada tamaandhada ku iibinaysa xisbigiiyo gobonimo iyo injida halkay kuu soo martaa? Waa maxay xisaabtankaa sheegayso?